Nabiyullaahi Saalix calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam qoomkiisii intii ay noolaayeen oo aan la rogin buu aad ula hadlay, markaasay ka tala diideen. Markii la rogay, bakhtigoodii iyo meydkoodii uu wadhan yahay, ayuu nebigii isa soo dultaagay, saasuu u eegay. Wax dhaqaaqaa oo isaga iyo intii raacday aan ahayn ma jirto. Dad iyo duunyo Ilaahay waa rogay. Saasuu u eegay isagoo ka xun inay taladiisii qaadan waayeen oo wanaaggii iyo islaaxii uu la doonayay ay maqli waayeen. Wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibbuuna annaasixiin. Anigu waa idinla teliyey, qoomkaygiio waa idiin naseexeeyey, laakiin naseexadad u jeeda ma tihidiin. Haddaad u jeeddaan tan maanta idinku dhacday idinkumay dhacdeen, idinkumaydan dhacdeen. Maanta rogmashadan aad rogmateen maanta taa idinkuma dhacdeen. Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh sidaas si la mid ah, iyagoo noolna rasuulku waa la hadlayey inay hagaagaan oo Ilaahay ku xidhnaadaan oo dhaqan xumada iyo shirkiga iyo kufriga iyo xumaanta ka tagaan oo hagaagga iyo wanaagga u soo baxaan. Markay dhinteen bakhtigoodiina xitaa rasuulku waa ka dul hadlay salawaatu ullahi wasalaamu calayh.